Xoghayayaasha ciyaaraha iyo warfaafinta xisbiyada UCID iyo Wadani oo ka qayb galay munaasabad lagu soo xidhayay tartan ciyaareed socday bisha barakaysan ee Rabadaan oo ka socday garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa ayay sheegeen in maamulka wasaaradda ciyaaruhu aanay aragba garoonkani. Waxaanay sheegeen in aanay tartanada dhalinyarada oo ay iskood u qabsadaan aanay wasaaraddu ka soo qayb gelin. Waxaanay sheegeen in wasaaraddu doorkii ay dhalinyaradu ku lahayd ay ka lumisay. Waxaanay sheegeen dayac fara badan oo ka muuqda garoonkan. Xogayaashu arrimahani ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Midan waxaa ku nool, siday wasaaradda qorshayntu inoo sheegtay, dad ilaa 60,000 oo qof baa ku nool. Maalin walba dadka maanta imika halkaa ka muuqdaynu ku qiyaasanna 10,000 ee qof ee daawanaya, maalin walba waannu la daawan jirnay si aan u dhiiri gelinno. Weli hal mas'uul oo wasaaradda ciyaaraha ka socda oo taytal ama agaasimo waaxid, agaasimaha iyo wasiirku toona may arag garoonka intaa leega dadkaas ku daawanaya. Iska daa waxay u qabtaan, wasiirku ma garanayo inuu garoonkani Hargeysa ku yaalayen kale ma garanayo. Maalin quraata waanu joogno, waanu dhiiri gelinno, weli hal mas'uuloo nagala soo qayb galay muu jiro. Waa nasiib darro weeye, waana ceeb haysataa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan islahaa isbeddel baa imanaya waxbaa bishii koobkan bilowgeediina waa laga sheegay. Waa arkaysaan garoonku siduu u dayacan yahay. Aad iyo aad baan uga xumalahay. Insha Allahu dowladaha ama UCID baa wax ka qaban doonta hadday timaado ama Waddana, insha Allahu hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsan dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan qabashadiisa, oo ay ugu hooseeyaan garsoorayaashu iyo maamulkii garoonkaba iyo bahda isboortiga Maxamed Moogaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ciyaaraha markay noqoto iyo dhallinyarta, waa wasaaradaha ugu miisaanka weyn ee ugu culus bay ka mid yihiin runtii. Tartanadu meel aanay caasimadda maanta ka soconin ma jiraan, laakiin nasiib darro waxay tahay, xoogaye Yuusuf Kayse waxa uu yidhi garoonkan muu arag buu yidhi wasiirka dhallinyarada ee ciyaaruhu. Cadaadley baan shalay ka imo, xataa Cadaadley muu arag meel ku taaliyo garoonku. Taasi waxay ka mid tahay nasiib darrooyinka aynu ku hayno xukuumaddan iminka jirta. Ciyaaraha markay noqoto way xamaasad badan yihiin ciyaaruhu kubadda cagta Somaliland. Waxaan jeclahay in laga qayb qaato dhisitaanka garoonka, in laga qayb qaato baahiyaha isboortiska. Isboortisku nasiib darrooyinka igu dhacay waxaa ka weyn, waxaan idiin sheegayaa oo xalayta la ii soo sheegay, isuduwihii ciyaaraha gobolkan Maroodijeex ugu muddada dheeraa ee intii Somaliland ay jirtay jiray, Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Shiina Karaacin, labada keliyoodba way fadhiyaanoo dalka Turkigu joogaa. Xukuumadda iyo wasaaradda ciyaaraha ee wax u qaban kari weydey ninkii 30-ka sanne u soo hayey ciyaaraha, ma cid kale wax u qabanaysaa? Wuxuun baan idin odhanayaa 13-ka Noofembar nala dhaafay.